Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in kiisaska dadka laga helay cudurka coronavirus ay kordheen oo ay gaareen 7 qof, halka markii hore ay ahaayeen 5 kiis oo keliya. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyay in laba kiis oo cusub oo ah dad qaba xanuunka coronavirus laga xaqiijiyay gudaha magaalada Muqdisho, taas oo tirada magaalada ka dhigaysa 5 qof. Waxaa sidoo kale horey loo xaqiijiyay laba kiis oo deegaanada Somaliland ah, taasoo tirada guud ee Soomaaliya ka dhigaysay 7 kiis. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in labada qof ee kiisaska laga helay ee Muqdisho ay kala yihiin qof muwaadin Soomaaliyeed iyo qof ajnabi ah oo ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in mid ka mid ah dadkii hore cudurka looga helay uu kasoo bogsaday, mana jirto ilaa iyo hadda qof cudurka ugu geeriyooday gudaha Soomaaliya inta la og yahay. Tirada dhimashada ee Yurub ayaa gaartay cudurka coronavirus 40,000, halka Mareykanka gudihiisa tirada dhimashadu ay gaadhay in ka badan 7,000, taasoo tirada dhimashada adduunka oo dhan ka dhigaysa in ka badan 58,000. Sida lagu sheegay xog ay soo ururisay jaamacadda Johns Hopkins. Tirada kiisaska ayaa sidoo kale sii kordheysa, iyadoo Mareykanka uu soo sheegay in ka badan 275,000, halka Talyaaniga, Isbayn iyo Jarmalka ay isku dareen in ka badan 300 oo kiis. Adduunka oo dhan, tirada kiisaska ayaa ku dhow 1.1 milyan, iyadoo tirada soo kabashada ay ku dhowdahay 226,000 oo kiis.